Awalan waxaan leenahay horta waad amrantay, waa inaad Ilahay amarkiisa fulisaa. Haadihi waaxida, doorasho ma lihid, yani waxaad kala dooranaysa maaha, waa waajib ku saaran inaad fulisaa, waa inaad fulisaa. Waa marka labaadna waxay yidhaahdaan nimanka Carbeed, wanaaggu bay yidhaahdaan waa waxa dadka lagu addoonsado. Qof kasta oo xun haddaad wanaag u samayso maanta, berri saa dambe saakuun, berrita wuu wanaagsanaanaya. Aqalu maa yumkin xaggaaga wuu wanaagsanaanaya. Ilahayna waa ka Qur-aanka inoogu tilmaamay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofka haddaad wanaagga adigu badiso oo aanaad adna markaad xuma ka aragta ama madaxaday ka aragta aanaad jikaar ka hor keenin, akhiiran wanaaggu midhihiisa wuu dhalaa. Qof kasta oo mas'aladaasi haysato waxaan odhan lahaa, haddii ay suurtagal tahay ha akhriyo Sheekh Axmed Alqataan, sheekha la yidhahda, iyo aabbihii qisada soo kala martay. Axmed Alqataan isaga iyo aabbihii qisada soo martay waa qiso aada u dheer, macruufna maanta ah. Waa qiso ku saabsan aabbihii intaa uu isagoo dhibi ku dhacday oo uu xanuunsaday oo uu dabeetana curyaamay oo bacadkaas uu ooli jiray Khaliijkaa aragteena kulul, oo qolo mubashiriini ay qaadatay oo ay dawaysay oo Islaamka iyo dadkaba ay necbaysiiyeen oo fogeeyeen. Inankiisiina uu markii dambe wadaad noqday, dabeetana aabbihiisii uu u soo kaxeeye uu garan waayey. Wax kastana uu isku dayo, odaygu madaxaday muslimiintan iyo waxaan oo dhan uu nacay, waayo intuu baahday baa la nacoo la tuuray oo uu curyaamo cadceedla la dhigo oo ku suuxsanaan jiray waddooyinka. Laakiin isna maalintii dambuu jaanis helay, Ilaahay uu siiyey, odaygiibaa mar dambe u xanuunsaday. Haddana markuu qisada ka sheekaynayo, runtii haddaad akhrido waad ooyeysa, isagoo sheegaya sacabadiisa inuu saxarada kaga guri jiray, labadiisa sacab inuu saxarada kaga qaadi jiray. Yacni qisadaa haddaad akhrido waxaad dareemi karaysaa runtii wanaaggu qofka inta uu bedeli karo, si kasta uu madax adagiyey oo uu fog yahay, wanaaggu hadduu xad gaadho inuu isaanka dhanka kale u kaxaynayo. Waxaan leeyahay waalidka mar koowaad waad amrantay oo Ilaahay baa ku furay inaad u samafasho. Marka labaadna adaa lagaa rabaa xeelad kasta inaad marto oo aad samo ugu samayn lahayd. Haddii adiga dhaganuglaantaada iyo wanaaggaagu ay u badatana, si kasta uu qallafsan yahay inuu kuu soo dabcaa la arki doonaa. Ilaahayna u bari subxaana wa tacaala ee u tala saaro. Camal kasta oo aad u taag weydo, cidda loo baryaa ee loogu tiirsadaa waa Alle subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay ku tiirsato, Ilaahayna wuu kuu gargaaraya subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.